Nebiga wuxuu odhanayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ii waxyooday dadow inaad isku garab raadhicisaan oo aada isku tawaaducdaan, ilaa uusan ka faanin axad axad kale, kuna xadgudbin axad axad kale, qofna qof kale inuusan ku xadgudbin, laisku tawaaduco, la isgarabsado. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ii waxyooday, ayuu odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala uma zaa'idiyo addoon cafis oo cid cafiyey ilaa sharaf mooyaane. Addoonka markuu ciddii ay maaragtay dhexdooda wax ahaato uu iska cafiyo, Alla darti u cafiyo, u saamaxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cisaynayaa, Allah jalla wacalaa waa uu sharfayaa, sida xadiidka nebiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, axadna Allah subxaanahu wa tacaala uma tawaaduco oo Ilaahay iskuma dulleeyo ilaa Alla kor u qaadaa. Axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskuma tawaaduciyo, Alla dartii iskuma dulleeyo, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala kor ayuu u qaadaa. Qisooyinka la soo guuriyey waxaa ka mid ah nin mar walba dadka iska saamixi jira oo cafin jiray. Weliba ciddii ay wax dhex mareen markii la sheego wuxuu odhan jiray almaadi laa yudkar, halayskiisuu ahaa, wixii lasoo dhaafay lama sheego. Addoommanka Ilahina waa u tawaaduci jiray, waana saamixi jiray. Ninkii waa dhintay, mid aqribadiisa ka mid ah riyo ku arkay. Markaasu wuxuu arkay ninkii oo janno ku jira, halhayskiisa uu ahaa almaadi laa yudkar, wixii lasoo dhaafo lama sheego, qofkana cafin jiray una tawaaduci jiray. Markaasuu yidhi, jannada maxaad ku heshay? Markaa ayuu yidhi, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa la kulmay. Marka ayuu igu yidhi, fulaanow, waxyaabihii lasoo dhaafay oo dembi ah lama sheego. Malaa'igta ayuu yidhi jannada u kaxeeya, waxba maba lii su-aalin yidhi. Marka Ilaahay la kulmo horaan jannadii ka marka qofka raba liibaanta adduun iyo aakhiro inuu liibaano, xadiidkaa nebiga ha ku camal falo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cafiska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu sharfayaa, tawaaduca Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ayuu kugu qaadaya, waa kugu cisaynayaa. Anas radia allahu canhu wuxuu soo maray ilmo yaryar. Anas bnu Maalik waa qaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fasallama calayhi, ilmihiiuu salaamay ayagoo dhan, carruurtii yaryare, waa u tawaaducay, waa salaamay. Markaasuu yidhi, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yafcalu, nebigaa suubin jiray arrinka, haa, carruurta waa uu salaami jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilmaha yaryar. Waa tawaaducii Alle subxaanahu wa tacaala oo faray rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa oo kale Anas wuxuu ka warramay sida saxiixa ku sugan inay ahayd gabadha addoonta ah ee magaalada Madiina addoommakeeda ka mid ah tii qabata gacanta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay halkay rabta la aadaysaa, danteedii kala hadlaysa, dadka kala dhex baxdo, ay si gooniya ula istaagto, ayay si gooniya nebiga ula hadlaysaa calayhi salaatu wasalaam. Addoontaa nebigu waa u tawaaducayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Diinteeday su-aalaysaa, cilmiyay weydiinaysaa, waa uga jawaabayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa oo kale Rifaaca waxa uu ka warramay inuu soo qaabilo u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbadaynaya, nebigu ummaddii u khudbadaynayo, khudbadii u taagan. Markaasuu yidhi, rasuulkii Allah, waa nin qariib ah u yimid inuu ku su'aalo diintiisa, mana garanayo diintiisa. Markuu intaa yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam mambarkii ayuu ka degtayo wuxuu qaabilay Rifaaca. Rifaaca u tegay. Rifaaca wuxuu yidhi, nebiga anuu isoo qaabilay, khudbadii waa ka tegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa nebiga kursi loo dhigay, kursigii ayuu ku fadhiistay. Wuxuu yidhi Rifaaca, nebigu wuxuu guda galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu ibarayo, waqti isiinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu baray. Bal fiiri tawaaduca rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisii wanaagsaneyd, innaka la calaa khuluqin cadiim, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa wuxuu yidhi, cilmigii Ilaahay baray oo wax iga baray ayuu khudbadiisii u laabtay. Markaa ayuu khudbadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaystiray. Walaalayaal, jannada iyo barwaaqada dadka helay waa dadka walaalahood mu'miniinta u tawaaducay, cafiyey, garabsaday oo aanan iskala weynayn. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Taa daarta aakhira ah waxaan u yeelnay daarta oo aan siinay macnaha kuwa.
Aanan doonaynin dhulka inay isku saraysiiyaan oo isla weynaadaan, fasaadna aanan doonaynin. Caaqibadana waxaa iska leh kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Allah subxaanahu wa tacaala ha naga yeelo walaalihii isjeclaada, isku tawaaduca.